Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan walaalaha meel walbaad joogtaan. Waa anigoo walaasha Ismaaciil Axmed. YouTube channelka aad daawanaysidna oo Ismaaciil Daacad. Kusoo dhawaada ku cusub tahay subscribe saar. Laakiin maxaa subscribe saaraa YouTube oo qofkiisa dukaan oo qofkiisa aanay joogin qaab wax looga iibsado ma laha. Saasay tahayna oo iska jeclahay inaa ii subscribe garaysid haddii aad ku cusub tahay. Okay, mar kale isku noqod wanaagsan. Marka hore waxaan rajaynayaa dhammaantiina inaad farxad iyo caafimaad ku wada ciideen, adinka iyo faamiligiina iyo asxaabtiinaba. Shalay maalinta ciidda aheed aan rabay inaan muuqaal soo geliyo, haddana iima suurtagelin. Keliya muuqaalka hordhac kusoo aragtaan aan soo duubay. Yacni anigana waxaa ku dhibanahay soo maaha in aan dadka dhexdooda ka hadlo. Meesha aan yacni aan ugu talagalay inaan muuqaalka ciidan kasoo duubo oo masjidka cusub oo hadda la furay, koley inta dadka reer Muqdisho dhan way ogyihiin iyo dadka kale intooda badanba, ayadoo meeshii dadka inta badan markii salaada laga baxay inay wax sawiraan iyo inay wax duubaan u badnaayeen, ayaa haddana awoodi waaya inaan muuqaal kasoo duubto. Saas darteed waa iskaga gudbay maalinta ciidda iyo maalinta ku xigtay oo isdhahay inaan yacni muuqaalo ciid ku saabsan aan soo gudbiyo, laakiin saa arkayo ma suurtagelin. Oo waa maantaba maalintii ciidda maalinteeda labaad waaye. Saas ay tahayna weli waxba iima yacni iima diyaarsano. Okay, adiga waxay ahaataba yacni YouTube muddo ayaan ka maqanahay. Waxaa ka maqanahay 59 maalmood iyo 18 saacadood. Xilliga hadda la joogo intaasa ka maqanahay. Adiga waa 2 bilood oo keliya ka dhiman tahay saacado yar. Aadna waan ugu xumahay in muddada intaa la eg aan YouTube aan ka maqanahay. Markii ugu horeysana, markii ugu horeysayna ma ahan aan intaan aan YouTube ka maqnaado oo laysoo dhaho maxaa kugu dhacay, YouTube iska daysay. Markii ugu horeysay maaha, laakiin haddii loo fiiriyo yacni muddadii kale aan ka maqnaan jiray, haddaan kaga farxad badanahay inaan ka maqnaado, anigoona yacni ku faraxsaneyn inaan ka maqnaado YouTube-ka. Yacni xilliyadii hore waxaa laga yaabaa in maala yacni anigoo howl saas aan haynin oo keliya mashquulo yar yar iyo waxyaabahaas aan uga haro, laakiin hadda waxyaabo kale uga haray oo ani ahaan aan ku faraxsanahay, yacni oo ah meelaa ka shaqo bilaabay oo subaxdii saa u shaqo tago, xilli dambaa kasoo tagaa, adiga habeenkii le aa kasoo tago. Saas darteeda ayaa sababtay in muddada intaa leeg aan YouTube aan ka maqanahay, balse kuma faraxsanayn inaan intaa ka maqnaado. Waana ku seexanayay, waana kusoo kacayay in aan YouTube muuqaal aan geliyo. Saas ay tahay ma suurtagelin. Markii ugu dambeysay go-aankii aan YouTube u qaatay iyo kanna runtii isma lahan, aaday u kala duwan yihiin. Dee mar walbana waa dhahaa, yacni waa midda hadal aa mar walba dhaha waaye. Mar walba sida aan yacni wax u rabno uma dhacaan, balse say u qoran yihiin ayay u dhacaan. Sidaan ayaan u qorneed inay u dhacdo. Saasay tahayna insha Allah hadda kadib muddada intaa la eg kama maqnaan doono YouTube. Waxaan sameyn doonaa yacni maalin walba sidaan uma soo istaagi dooni, laakiin waxaan ku laaban doonaa xilliyadii hore si aan muuqaalada u sameyn jiray oo kale, ama adiga sida youtubers badan ba hadda sameeyaan, in cod ahaan aan usoo gudbiyo waxyaabaha aan idin soo gudbin doono insha Allah, dhacdooyin ama waxyaabo kale waxay noqotaba. Dadka inta badan waxay dhahaan waxaa adag inaad muuqaala usoo gudbisid inaad soo istaagtid iyo inaad cod ahaan aa u gudbisid. Cod ahaanka ayaa u fudud iyaga, laakiin aniga kan aan soo istaagaya ayaa ii fudud, sababtoo ah codka wuxuu u baahan yahay in wax aad ka hadlaysid hadday yihiin wax muuqaalo ka diyaarsan in aa muuqaaladaasi aa heshid, haddaysan ahaynna in codka iyo wax aad ka hadlaysid mowduuca ay yacni muuqaaladooda islahaadaan, oona sidoo kalena ay meesha ku jirto inaadan soo qaadanin wax oo copyright leh ama copyright ku jira. Sidaas darteed soo istaagka, yacni inaad soo istaagtid ayaa ii fudud ani ahaan inaan soo istaago. Haddana waxaa sameyn doonaa intaa kadib waxay noqon doontaa ama jadwalka uu noqon doonaa inta badan inaan kusoo gudbiyo cod ahaan, in yacni habeenkii aan duubo. Iskaga dulqaadanaysiin codkaygan marka hore buu barakaysan yahay, haddana hadday noqoto xilli habeen inaan wax duubo, dabcan sida aan ka rabo ma noqon doono. Saasay tahayna sidaasaan ku wadi doonaa in aan cod ahaan habeenkii aan u duubo, maalintiina aan edit gareeyo, haddana habeenkii habeenkiisa ama maalintiiba adi xilligu ii dhammaado inaan ii soo deeyo insha Allah. Sababtoo aniga waxaa i farxad geliya inaan wax duubo, aan wax soo gudbiyo, xitaa haddii aanan wax dan ah ama faa'iido ah aanan ka helaynin oo yacni dhaqaale ahaan haddii la dhaho, oo hubbigayga oo farxad gelisa inaan wax duubo. Yacni waxaan ku sheegaa umalaynaa horta muuqaal aa duubay aa jiray, inaan sheegan ma rabin, laakiin muuqaal aan Ramadaankii duubay oona aan soo gudbin doono insha Allah markaan gaarno 100,000 subscribe. Ma aqaano intay qaadan doonto gaaritaankeeda, 100 yacni sanado, hal sano, 2 sano.
Kasi yar xitaa waa rajeynaa adiga inaan gaaro insha Allah, sababtoo ah rajadeeda ma xuma, inaan gaarin ma rajeynayo. Kolley waan u mahadcelinayaa inta isoo weydiisay, ila soo xiriirtay, ay la soo xiriirto Instagram ama meelo kaleba. Sidoo kale Instagramkaygana halkaa idin soo dhigi doonaa, haddaan follow ii ahayn iisoo follow garay, meeshaas ayaan ka wada socon doonaa insha Allah. Kolley way mahadsan yihiin inta isoo raadisay oo yacni soo weydiisay xaaladahayga. Insha Allah hadda kadibna yani muddada intaasi la eg kama maqnaan doono YouTube. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah isbuucii 2 ilaa 3 video inaan soo gudbiyo. Kolleyba mowduuc gaar ah ama wax faa'iido leh aan uga hadlaynay hadda ma jirin, yacni muuqaalkan keliya hambalyada ciidda oo adiga oo xilli ay ciideen ay tahay, iyo inaan idin sheego yani inaan yani aanan ka bixin YouTube aan ku jiro, iyo sidoo kale jadwalka aan YouTube-ka u bedelayba. Oona ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. Fadlan ha ilowin muuqaalka inaad like saarto, aadna sii share garayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.